Bahda dhaqanka ee beesha Subeer Awal ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga salaadiinta Subeer Awal ee magaalada Hargeysa. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa lagaga hadlayey xaaladda dhaqan ee beelweynta Subeer Awal, iyagoona sheegay cidda ka arriminaysa arrimaha dhaqanka ee beesha iyo sida looga arriminayo. Geesta kale, salaadiintan ayaa si adag uga digay cid kasta oo doonaysa in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha dhaqan ee gaarka u ah beesha Subeer Awal. Salaadiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladan qiimaha ee qaayaha badan leh ee maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal, anigu maanta hadal badan odhan maayo. Waxaan ooda ka gurayaa uun suldaanka guud ee Subeer Awal baan doonayna kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan maanta mawduuca maanta laga hadlaya, cidda ka hadlaysa waa salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Subeer Awal. Guriga maanta la fadhiyaana waa gurigii salaadiinta beesha Subeer Awal. Anigu hadalkayga dib baan u dhiganayaa, anigii rag waa suranahay, laakiin dib baan u dhiganayaa. Hal xildhibaanun baan anu doonayna hal kelmada idhaahdo. Nin sheekha oo xildhibaana oo la idhaha Siciid Sokeeye. Siciid, waad ku mahadsan tahay xildhibaan, salaadiinta in sujuudda laga toogto aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ka heshana cid waxbaha ka siin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beesha Subeer Awal ee gude iyo dibadba degan. Waxaana leeyahay Subeer Awal dibad iyo gudo aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waananu idin heel, waanu idin heegan baanu idinku jiraa har iyo habeen inaanu reerkayaga midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo tashigiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno. Haddaanu nahay salaadiinta iyo ogaasidii beesha Subeer Awal, heegan baanu ku jiraa. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Ku soo dhawow, suldaan.
Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda dhaqanka oo habeen iyo maalinba heegan u ah danaha iyo masiirka ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha xilka dhaqan ay u hayaan inay habeen iyo maalinba u shaqeeyaan si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara inta gurigan uu bayska u yahay ee 12 suldaano maanta halkan aanu ku fadhinay, in badan oo gobollada dalka ku maqan oo iyaguna howlo runtii ku maqan muhiima, qaarkoodna telefoonka ay nagala soo hadleen, in badan oo kalena ay iman doonaan. Si mug iyo miisaan lan dhammaantood ba ugu mahad celinaya. Laba kelmadood baan halkan ka iclaamin doonaa oo hadal badan odhan maayo. Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee beelweynta Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, shirar baa beryahanba socday guda iyo dibadba beelweynta Subeer Awal ay leedahay. Shirarka iyo go-aamadooda iyo mustaqbalka sida loo agaasimayey iyo siday u madhadhali doonaan waxaa laga go-aamin doonaa marka maxsuulku soo ururo ee guda iyo dibadba wadatashigaasi uu noo soo dhammaado, ee shirarka dibadduna ay noo soo dhammaadaan. Halkan gudaha iyo guriga aynu fadhino iyo bahdaa dhaqanka ee maanta halkaa fadhida ayuunbaa iclaamin doonta biidni illaahi tacaala. Marka beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba annaga ayaa naga warsugaysaan baanu leenahay. Ma jirto cid kale oo sharciyan iyo qaanuuniyan iyo qof ahaan iyo qabiil ahaanba ku hadli kartaa magaca beelweynta Subeer Awal. Intaa markaan ka tago, kelmadun baan odhan doonaa madaxda dhaqankan hadalka intiisa badan u dhaafaya. Beryahanba waxaynu arkaynaa in siyaabo fara badan beesha meelo fara badan looga soo fargelinayo. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal taladeeda iyo tamarteeda iyo tacabkeeduba wuxuu yaallaa bahda dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal ee nagu xidhan ee guda iyo dibadbele. Uma yaallo kooxda ku sawiran dhagartii Gacan Libaax, umana yaallo nin dhaqana oo socda oo uu kow ka yahay Buurmadow. Fargelimaha iyo waxyaabaha ay wadaan shaqo ay leeyihiin maaha. Waxaanu leenahay ku ekaada beelihiina, waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraama. Waxaan kusoo
Maanta waxaanu iskugu nimi guriga looga arrimiyo Subeer Awal, isagoona hogaaminayo suldaankii guud, Suldaan Maxamed. Waxaanu u fadhinay waa laba qodob. Nin Xasan Yare la yidhaaho oo dhanged cadowgu noo samaystaya oo naloogu talagalay in nalala dhaco, inaanu laba kelmadood ka nidhaahno. Ninkaas Xasan maalin hore wuxuu sheegay inuu reerka suldaan guud u yahay, iyadoo la og yahay isaga iyo reerku halkay kala taagan yihiin.
Inuu sheegay inuu reerka shir u qabanayo dhowaan, maantana wuu ku celiyey. Xasan, reer Somaliland iyo Isaaq iyo Habara walba waxaan leeyahay, war ma ninka lix askari ka samaystay xaafaddiisii ee ay ilaalinayaan, ee laga ilaalinayo reerku leeyahay suldaan baan u ahay, ayaa maanta le anaa reerka matelo, shir baan u qabanayaayo shirweynaa la iskugu imanaya. War qodhiin iyo xaradiin, ma ninka aa ogeydeen inaanu madal Subeer Awal fadhiyo aanu fadhiisan karin oo aanu kelmad ka odhan karin? Waxaa ugu dambeeyey suuqii weynaaye halkaa danyarta kaga gubatay ee suuqa idaacadda, maalin muu iman, dadkaa kelmad kamuu odhan. War ma ninka halkaa taagan ee madal Subeer Awal leedahay iyo meel Subeer Awal joogaan loogu taag la'yahay ee ciidanku ilaalinayo ayaa maanta nale annagaa idi xukuma oo suldaankiinii baanay? Xasan Yarow, Ilaahay been baad u sheegtay, Subeer Awalna been baad u sheegtay. Waxaan leeyahay reerka waxaa looga taliyaa gurigan. Horaa Mawlid u sheegoo, ninka reerka maalin adag ka tagaa meel buu ku calaamadsan yahay. Reerka waxaa looga taliyaa gurigaa Subeer Awal. Odayaashii salaadiinta ahaa iyo ugaasyadii noogu waaweynaa waa kuwa gurigii fadhiya, waa arkaysaan. Waxaanu leenahay Subeer Awal dabad iyo gudaba gurigaasuu ka soo baxayaa. Shirka gudaha lagu qabanayo iyo ka dabadda lagu qabanayo labaduba waxaana horeyn doona oo socda, qabanqaabadiisu socdaa, shirkii qurba joogta oo weliba dhacaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Halkaa markaan kaga tago Xasan Yare, hal qodob baan raacinayaayo. Beryahan ilaa shalay ilaa doraad waxaa la wadaa kelmad qabyaalad baa la wadaayo, dad baa la kala fogeynaya. Qabyaaladda waxaynu ognahay inay dowladdani ku nabad iyo caanamaashay oo ay maanta halkaa ay taagan tahay kusoo gaadhay. Qabyaaladda maanta iyo afxumada la leeyahay, marka laba surdaanoo Habar Awalay hadlaan xeer baa loo samaynayaa, dadkaa la kala qaybinayaa, waa la xidhxidhayaa. Weliba rag xildhibaana ah oo Xildhibaan Siciid Sokeeye lahaa xabad baa lala dhacayaa salaadiinta qabyaaladda ka hadlaya, isagoo u jeeda Suldaan Mawliid. Waxaanu leenahay xildhibaan, adigaa jimcaha minaaradii masaajidka loogu talagalay in Ilaahay iyo nebigiisa mooye cid kale lagaga hadal, Garxajis iyo Ciro ka amaana, Habar Awal iyo Muusena ka caaya. Adigaanu ku leenahay yaa Ilaahay minaaradda kugu dumin. Ilaahay mooye cid annaga waxna yeeli kartaa ma jirto. Qabyaaladda waxaynu ognay maanta inay madaxtooyada fadhido, dadku wuu la wada socdaa, been isku sheegi mayno. Haddaan been sheegayo waxay tidhahaan been baa sheegaysaa. War waa ogtiin in xil wasiirada ay safsaf u soo galaan, kuwii Habar Awale soo sawiraan iyagoo garbahooda taagan, kuwii Habar Jeclo iyagoo wada taagan inay sawir soo galaan baa ogtiin, kuwii Arab baa ogtiin, kuwii Samaroon. War waxaa kaloo ogtiin maanta 100-kaa cisho dowladdu jirtay inay Subeer Awal sidii kala furfuri lahayd mooye aanay shaqo kalaba qaban. Waxaa caddayn kuugu filan ilaa maalintii ay fuushay ilaa maalinkaa maanta reerka yaga Ciise Muuse ayuunbay kamarada iyo dowladnimadu haysaa. Waxaana idiin sheegayaa, waxaa ogtiin in odayaashayadii noogu waaweynaa ee noogu muxtarimsanaa ee sharaftiyo karaamada naga mudnaa inta loo yeedho oo madaxweynaha qaranka loogu yeedho iyagoo salaamaya, madaxtooyadu sawirro kale ka gudbiso oo sawir qabyaaladeed ka gudbiso. Odayaashayada waa muxtarim, waanaanu ognahay inay madaxweynaha tale ula tegayaan, laakiin madaxtooyadu waxay gudbinaysaa sawir qabiilaysan oo Ciise Muuse lasii kala guraya, Habar Awal iska daaya. Wasiiradii Maxamed Ciise iyo wasiiradii Aadan Ciise isku sawirayaan odayaashayada, iyadoo sawirka laga bixinayaa yahay waar Sacad Muuse Ciise Muuse waa nala shaqaynaya. War waxaan leenahay Habar Awal maanta waa mid, waa mid Habar Awal. Kii diidaya iyo kii yeelayow, Habar Awal maanta waa mid.
Ilaahay mooye bini aadan wax ka qaadi karaana ma jiro. Waxaana kusoo gabagabaynayaa biyihii Subeeriya waxaan ahay bir aan la loodin karin.
Alcaalamiin wasalaatu wasalaamullaahi calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya, eele salaadiinta, eele boqorada, eele ugaasyada iyo bahda warbaahinta. Haddaan intaas salaanta kaga gudbo, mawduuca halkan loo yimi ama halkan loo fadhiyaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa milil guudkii lama dhado, milil guudkii lama dhado, oo de hadduu qofku nabarku hoosta ka bukada dusha lagama dhayo. Anigu hal su-aalun baan halkan uga socdaayo. Waxaan uga socdaa nin beryahan iyo beryahan aanu beri hore kala tagnay oo aanu kala quusanay oo aanu kala dhaqaaqnay, oo Xasan la yidhaahdo, Xasan Yare la yidhahdo, Xasan Yare, Xasan Yare nin la yidhaahdo oo beryahan la soo baxay inuu yidhaahdo waxaan ahay suldaanka Subeer Awal. Xasan oo inaad ir suldaanka Subeer Awal ma tihid, qasabna waxba laguma helo, feer iyo laadna waxba laguma helo, beelo lasoo kaxaystaan ayaan suldaan kaa dhigi maayaan. Haddaad reer Somaliland oo dhan soo kaxaysantay intay ka tara leegtay, Habar Awal suldaan kaaga dhigi kari mayso, waxa ay kaa dhigayaana ma jirto. Waxaad ahayd ninkii inaadeer qofka bini-aadan inuu xisaabtamaabaa fiican, inuu dhaliishiisa ogaadaabaa fiican, inuu wuxuu geystay ogaadaabaa fiican. Habar Awal duhur baad ka dhaqaaqday, iyadoo dheemana baa lagu ayaad dhex joogtay, duhur baad ka dhaqaaqday, waxaad tagtay inaadeer Kaba Dheere, waa lagu casuumay. Markii lagu casuumay, ninkii casuumay ee soo dhoweeyey rifeeto ula soo baxa adiga mooyaane Soomaaliya adduunyada laguma arag. Marka waxa weeye in adeer de qoladii aad rifeetada u geysay hadday suldaan nooga kaa dhigayaan, de ha nooga kaa dhigano, soo soco. Annagoo suldaanka iyagu waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, debed iyo guda Subeer Awal isagaa haysta. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii kaleba isagaa haysta, isagaa noo suldaana. 16-kaa suldaane halkaa fadhiya isagaa hareero fadhiyaan, waa raggii hore salaadiinta ahaa. Qolayahan kale aanu walaalaa nahayna, hadday tahay qolada Garxajis iyo hadday tahay qolada Habar Jecle hadday tahayba, intiinaba waxaanu idin leenahay qolo walba waxaanu jecelnay isku duubnideena, annana isku duubnideeda jeclaada, fidmadana aynu dayno, waxyaabaha waddankeena dhibaatada ugeynayana aynu dayno, amniga waddankeenana aynu ilaashano, dowladeennana aynu si dhinaca taagno. Annagu waxaanu islahayn dowladdu waxa qabato oo dee dowladda hala taageero oo ha laysbarbar taage, in fidmo iyo fidmo walanimo iyo fadqalalo la wado oo tii buurta Gacan Libaax Habar Wal lagula soo laabto meesha kamaanaan eegeyn, mana aanaan sugayn. Annaguna idiinma quudhno inaanu idin faragelino, idina ha noo quudhno inaanu idin faragelino. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la yaabay guddidii Gacanlibaax saartay ciidanka ee Ceelafweyn noogu soo heshiisay inay yidhahdaan solaadiin baanu idiin caleema saaraynaa maanta. Haddii ay kursigii aanu ku wareejinnay oo madaxweynihii markaa joogay si wanaagsan ugu wareejiyey, inay u mahadnaqaan bay ahayd, inay qujaqujeeyeen oo sii caayaan may ahayn. Ciddana soo doonatana nagama faa'iido. Waanu la xisaabtami doonaa raggii Ceelafweyn noogu soo shiray, waanu la xisaabtami doonaa raggii Gacanlibaax ragga madaxa iskaga taagay ee dowladdii markaa jirtay ridaayey, kii qoslaayey iyo kii ku farxayeyba. Waxa weye nin waliba dhiilku noogu shubaan ugu shubi doonaa. Habar Awal looma hajabo, annagu hajabi mayno. Waxaanu see leenahay cinkan ciddana soo doonata nagama faa'iinto. Kaga baxayaa inankaa la caleema saaraye suldaanka. Annaga haddaanu salaadiintan nahay Subeerawal lanooma keenin, annaga lanooma keenin. Xasan Yare sidaa salaadiinta hore sheegtay, ninkii iska tegey buu ahaa, ninkii Waddani ku biiray buu ahaa, ninkii Muuse riday buu ahaa, ninka ku farxaya yidhi ninkii xumaa haddaan dalka ka qabtay maantana kuwa dabadhelifkii ka hadhay baan ayaan raadinayaa. Suldaan Xasan isagaa inankaa la leeyahay waxa weeye Xasan Yare de horta isagaa farta isku fiiqay, farta isaga ayaa isku fiiqay. Annagu caayi mayno, waxna u sheeg, waxna magaranaysaa, wax kalena kuma haysano. Shiruu qaban karaana ma jiro, shiruu qaban karaa ma jiro, cid u idmatayna ma jirto. Iyo suldaanka guud ee Subeera walbay taladu ka godaa iyo intaydan hareer joogta, cid kale oo ku soo waxa la qoolay luquuqabashabiya kuma cabtee. Waa nin surka lahaya ama lasoo qabtay. Subeer Awal ma xukumo, Subeer Awal ma xukumo. Subeer Awalla nabadgelyaday iyay uga dan yihiin, nabadgelyada ayay ku noolaanayaan.
Galabta waxaanu fadhinaa gurigii Subeer Awal baanu fadhinaa. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shir jaraa'idkaa oo aanu kaga hadlayno danaha reerka iyo arrimaha wixii nagu soo kordhay baanu kaga hadlayno. Horta hadalkii raggaa iga horreeye baa dhameeyey. Wuxuu ujeeddadiisa iyo nuxurkiisu tahay hadalka arrinkaa talada Subeer Awal kama godo ninka halkaa ka hadlaya dibad wareegga ah. Waxaanu leenahay hodhodho Xasanow, hodhodho baan leeyahay. Waxaan leeyahay Xasanow hodhodho. Haddaan markii hore Xasan yara idhi, maantana hodhodho baan leeyahay. Subeer Awal meel bay taladiisu taal, annagay garabkayaga taal. Hadduu Xasan maanta moodo inuu qoladii buurta Gacan Libaax ay wax u qabanayso, oo ilaa maanta halkaanu ka eegaynay in dadkii laysku soo celiyo siyaasadda iyo xanafta iyo dhibtu kala gaadhay aanu ka eegaynay, tallaabo qaldan la qaaday oo la doonay in la yidhahdo xoog ha lagu muquuniyo. Raggani rag muquunismaya maaha. Adeer, weligayba meel lagu jabaan jiqila weynaa. Waxaan ahay jab finiin ka hadhayo jeex, muxuu yidhi, Sheex biraan ahay Cabdiqays. Waar waxaan idin idhi, haddaanu idinla fududaanaanu idinla cawlaanay, wallaahi bilaahi halkaa waa tii boqollo lagaga tegaye. Waxaanu noqon doonaa dayax 15 aanu noqon, waanaanu ismuujin, waxaanu nahaanaanu idin tusi doonaa. Waar yaa waar raggu isma xiniya taabto, xiniya taabasha halkaa nooga muuqatay iyo wasiir mana qaadan karno, mana qaadan karno. Waxaanu liqi karaynana maaha. No, ma dhacayso arrimaha caynkaas aanu isgarab taagno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay taladu waxay gacanteeda ku jirtaa ragga halkaa safan, sanaadiinta halkaa garabkayga safan ayay talada reerku gacanteeda ku jirtaa. Qurbe iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay taladiina waxay ka godaa guriga aanu fadhino ee Subeer Awal ayay ka godaa. Xasan meel alla meel kusiisimuha kusiisimahaana maanta ma ogoli, waa Xasan Yare ma ogoli, waayo wuxuu caadaystay qayb iyo xukum. Maanta haddii tii sacabka loogu tumo ma yeelayno, dibadna rag wax looga yeelinayo ma yihin. Noo baanu leenahay raggan hadalka uga baxaya waan.
Salaanta koobaadna waxaan siinayaa suldaanka guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Boon, Garaad Askar ayaan suldaanta ayaan salaanta na isagana si weyn u salaamaya. Haddaan halkaa ka gudbo, maanta waxaa isku kaaya keenay waxaanaan filayn baanu aragnay. Intii dowladdaasi ay shaqaynaysay maanta cusube waanu aamusnay, waxaananu qaadanay amarkii madaxweynaha iyagii hore ee yidhi war mul baaba la cadadbixiyaaye ilaaliya. Inaanu u jawaabno oo aanu la hadallana maanaan jeclayn, laakiin waxa weeyaanoo meesha taal marka dadkayagii tolkaya ahaa ee laanu dooran ee la doortay annaka qayb nagamadii dooratay ee kursigii sida quruxda badan loogu wareejiyey, marka ay qodqod naga dayn waayeen ayaanu halkaa soo joogsan. Waxaan shalay arkayay ninkan aanu annaku dee beri hore ugu laabnay ee reerkan ka dhex baxay oo madaxweynihii hore caayaya oo annakana aflagaadaynayo le hadhaagiisiina taayirkaanu marinayna. Waxaanu leenahay ninka sidaa u hadlaya horta waxa weyaan marka koobaad dhammaan intii uu ku gafayee uu madaxweynaha iyagii hore kow ka yahay xaal baanu ka siinaynaa iyo boolistiis. Annakuna haddaanu hadhaagii nahay kuwuu sheegaya waa annakae, waxba yuu isagu noola hadhin. Ninkan horaanu u kala anba baxnay, waxa weeyaan xisbiyahan ayuu noqday isaga iyo ciddii ku daba socota aflagaadada annaka lana aflagaadaynaya iyo madaxdeedii hore waxaanu ugu hadhayna maaha. Wixii qalada iyo wixii xumaanay nagu hayso kama yeelayno, waanu ka jawaabaynaa. Waxaanu leenahay annaka iyo ninkaasi waanu isdaynay, horaanu u kala tagnay, halkuu marayna wuu maray. Annaka suldaankayagu waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Suldaanka iyaga guud waa kaa. Waxaan leeyahay shirar baa socda Subeer Awal, cid aan aqalkaa Subeer Awal ee lix annagoo 26na aanu furnay, ee 26kii 16na joogaan, intii kalena gobollada ay ku maqan tahay ay nala soo wada hadleen, aqalkaasaa laga hagaa. Shirarkii way noo socdaan, hordhacoodii ilaa toddoba sideed shir ayaa qurbaha lagu qabtay. Shirkii ugu dambeeyeyna dhowaan buu dhacayaa, halkanaa lagaga dhawaaqayaa oo dhaqanka Subeer Awal oo suldaanka guud kow ka yahay ayaa ku dhawaaqaya shirka loo qabanayo Subeer Awal. Been yaan laysku sheegin, yaan been laysku sheegin. Halkanaa looga taliyaa Subeer Awal, halkanaa looga taliyaa Subeer Awal. In yar baan ku darsanayaa, taasi halkaasaan ku koobaya. Waxaan leeyahay haddaynu nahay beelweynta Subeer Awal iyo haddaynu nahay reer Somalilandba, qarankaa iyo calankaa tawxiidka leh ayaa inaga dhexeeya difaaciisa. Inama yareeroo hadlaya oo 18-ka mee waa caynkan waa caynkan le baan maqlaya. Waxaan beelweynta Subeer Awal iyo shacbiga reer Somaliland baan leeyahay, maalintii qaranka Somaliland ha loo diyaar garoobo, si qurux badanna weliba ha loo xuso, si aan hore loogu xusi jirin ha loo xuso. Waxaan leeyahay reerka yagii aanu tolka ahayn ee beesha dhexe, hadday tahay intii Ceelafweyn isku aragtay, hadday tahay intii buurta fuushayba, wargafkii 7 sano aad nagu hayseen ha nagu dhaqdhaqaajinina. Haddaad ka joogi weydaanna waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee marka rag ka aftahansan oo ka horreeya hadlaan, waxay tidhaahdaa muxuu ahaa, anaa hadlay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Horta waxaanu isugu nimid waxa weeye qodobka koowaad inaanu shirkaa ninkaa odaygii ku baaqay aanan wax alle wax ka jira aanu jirin. Ninkaasi magaca Subeer Walla aanu matelin. Ninkaasi Subeer Awal bannaanka ka dhaqaaqay. Weliba annaga, aniga iyo Mawlid Sabaysay, nimankii godobta u badan galay baan ahay, iyo ugaasku, Ugaas Maxamed Cumar, waxa weeye Maxamed Cabdilaahi. Ninkaasi qof Ilaahay garanaya oo iimaan leh oo wax loogu soo hago midnaba maaha. Nin ummadda Subeer Awal mateli karana ma aha. Dhaqankii Subeer Awalla wuu baabi'iyey. Wax shiroo uu noo qabanayaa iyo wuxuu nagu matelaa midna ma jire. Sudaanka guud waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye. Ninkaasi waa nagii hore uga tashanay. Midda labaad, reerka Sacad Muuse waxaan leeyahay waxbaa la isku qaldaa oo la isdhex geliyaa. Waxa weye Cabdiraxmaan Sacad waa ducayeelkii. Isxaaq Sacad haddaanu nahay waxaanu haysanaa suldaankii guuda Subeer Awal. Sudaanka guuda Sacad Muuse waa Suldaan Mawlid Sabayse. Inamada yaree muxuu ahaa midiyayaasha meelaha kale, sudaanka Sacad Muuse waa nin kale, waa beentii. Waxaan leeyahay Sacad Muuse ninka dan u hayaa ama Subeer Awal dan u hayaa wuxuu ka shaqayn lahaa wixii wanaaggiisa. Annagu waxaanu u taagannahay midnimada Subeer Awal, waxaanu u taagannahay muxuu ahaa wadajirka Somaliland. War Ilaahay ha laga boqo, ha la xishoodo. Waxaan leeyahay nimankan cumaamadaha sitay intay soo fadhiistaan hadlaya, waxaan leeyahay ilmaada reer, ilmaada reer, nimankaa Garxajis, waxaan leeyahay ilmaada reer buurtaa Gacan Libaax iyo dadkii xumaaya ka dhashay, waad ku meel marteenoo meel baad ku gaadheen, madaxweyneaad ku hesheen, kama xumin, madaxweynaha waanu ogol lahay. Waxa weeya in la xishoodaa qurux badan, in maalin walba midiya la taagnaada maaha, in maalin walba reeraha la flagaadiya, in wax laga sheega maaha. Wadajirka Somaliland iyo muxuu ahaa midnimada Somaliland waanu ogolahay. Beelaha Somaliland waa walaalahay, waanu jecelahay, waxba kama xumin. Waxa weeya laba jeer baanu dowladnimada soo marray, tu damban inaan soo marra diyaar baanu nahay. Cidda joogtana kama makhruuqayno, ma xumin. Laakiin waxaa lanaga doonaya haddii qodqodka lanaga dayn waayo, dee ilmaadi reer waa lanaga heli. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Subeerawa, waxaan leeyahay gobol baa halkaa idiin fadhiya, nin quroo ka hadlayo gobolkaa Gabiley hala ansixiyo inaguma jiro. Cabdiraxmaan waxaan leenahay waxaan kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiley eed ballan qaaday markii aad muxuu ahaa musharaxa ahayd. Waxaan leenahay maadaama aad majority-ga haysato golihii baarlamaanka, waxa weeye inaad gobolnimada Gabiley meel mariso. Reer Gabileyna waxaan leenahay nimankii guddida la magacaabay danaystayaal bay ahayn, niman dadka ku qabanaya ma ahayn, xil bay ku doonayeen. Waayo hadday guddi yihiin waxay qaban lahaayeen oo ay odhan lahaayeen maanta iyaana hogaamin lahaan, horgeli lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay wanaagga hayna garasiiyo.
Horta hadal sidiisaba looma yidhaahdo aniga hadhay. Hadalku waa intii hore ugaasyada iyo salaadiinta ay dhammaan yidhaahdeen, waanan ku raacsannahay intaa, waananu guddoonsanay. Waxa weeye dhammaanteenba horta waxaynu doonaynaa waa wanaag. Ilaahay mukhaalifada hainoo hagaajiyo dhammaanteenba. Qarankeenna Somalilandna horta beesha Subeer Awal beel looga baqo qaranka maaha. Anigoo dhacdo yaroo keliyaan ka yar hadli lahaa oo xaggaa iyo qurbaha igu soo martay. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahaa, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi, waxaanu ku kaftami jirnay niman berigaa mucaarid ahaa. Markaase waxay odhan jireen calankii ina Cigaal, waxay odhan jireen lacagtii ina Cigaal, waxay odhan jireen ciidankii ina Cigaal, waxaba ina Cigaal bay siin jireen. Markaasaanu odhan jirnay, waar ilka daayo bilaa berri madaxweyne ka noqotaan meesha, waa calan, waa inaad tidhahdaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo lacagtii qaranka Somaliland iyo ciidankii qaranka, taasaa ka qurux badneed. Laakiin maanta waxa haddana Ilaahay ii joojiyey iyagoo raggii berigii aanu saa ku kaftami jirnay maanta ay leeyihiin qarankiibaa halkan marayo, qarankiiba maanta uu dib u dhashay 34 sannadood kadib. Markaa taasina annaga waxay noo tahay, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, wax lagu faanoo lagu farxo. Halkaasaanu soo gaadhsiinay. War haddaba yaynaan noqonin, yaynaan maxay hayday bahasha uga darin. Haddabe halkaa aanu soo gaadhsiinay uun idina ka sii wada oo wanaagga aanu idinku dhiibnaynu ku wareejinaynu ku hagaajinay. Madaxweynaha iyagii horeba uu yidhi war la shaqeeya, ayaanu idinkula shaqaynayno. War hana qodqodina haddaba oo hana farafaraynine, faragelinta ah laynaga daayo.
Odayaashii iga horreeyey, salaadiintii iyo ogaasyadu sheegeen, waxaanu halkan isugu nimi marxaladdan jirta ee maalmahan socotay sidaanu kelmad uga odhan lahayn, oo ah in shirka beelweynta Subeer Awal lagaga hadli karo, lagaga dhawaaqi karo aqalkan aynu joogno oo keliya. Lagama dhawaaqi karo xaflado iyo mehero iyo meelas cid lagu caleema saarayo. Sandaladda Subeer Awal iyo gurigeeda ayaa lagaga dhawaaqi karaa. Markaa taasi waa taa halkaa ay salaadiintaa hore iyo ogaasyadu dhigeen, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa, qaranka Somaliland beesha Subeer Awal udub dhexaad bay u tahay difaaceeda iyo qarannimadeeda. Maalinta qaranka Somaliland oo 18-kii May ay nagu soo socdaan loo diyaar garo aan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay roob iyo raxmadda Ilaahay inoo furo, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, cadowga Somaliland Allaha jebiyo, cadowga islaamkana Allaha jebiyo, quluubteennana Allaha isugan jeediyo. Xafladduna sidaas bay noogu xidhan tahay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.